Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalay munaasabad uu safiirkii hore ee Jabuuti kusoo bandhigayay buugaag uu ka mid yahay qaamuuska afka Soomaaliga. Bandhigan oo lagu qabtay xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fankii Sugaanta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa aqoon-yahaan ay ka mid yihiin Doctor Xasan Sheekh Cali, Brofesor Faarax Cumar Qare, Brofesor Ciise Maxamed Siyaad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha akadeemiyadda Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa ugu horreyn ka hadlay bugaagtan lasoo bandhigay.
Waxaa meeshan lagu soo bandhigayaa bugaag aada u qiimo badan. Markaan markaa eegno, saddex buug ayaa markaa ugu muuqaal ahaan iyo tiro ahaan ugu badan. Buugga Futuuxul Xabasho la yidhaahdo oo taariikhdii Soomaaliya ka hadlaya. Waxaa kaloo isagana ku jira qaamuuska ugu weyn qaamuusyada hadda af Soomaaliga kuwa laga qoray, midka ugu weyn ee Jabuuti lagu qoray ayaa isagana meesha yaal oo la yidhaahdo qaamuuska Soomaali la yidhaahdo.
Safiirkii hore ee Jabuuti u fadhiyey Soomaaliya, Doctor Aadan Xasan Aadan, ayaa sharxaad ka bixiyey bugaagtiisa.
Kolkay noqoto buuggan Futuuxulxabash, soo bixistiisa iyo daabacaadiisa iyo dhiirigelintiisa waxaa wada lahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar oo maalgeliyey xataa safaradii aan ku tegayey Etoobiya markii aan raadinayay xaqiiqooyinka ku saabsan inaan hubiyo magacaanta dhulka iyo dadka.
Wasiir duulayaasha wasaaradaha gaashaandhigga iyo waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey danjire Aadan Xasan Aadan juhdiga uu geliyey bugaagtaani.
Safiir Aadan aan uga mahad celino hawshii baaxadda lahayd ee muddadii uu joogay Soomaaliya uu la qabtay dadka Soomaaliyeed. Midda labaadna waxa weeyaan, rabo inaan ka hadla waxa tahay kaalinta uu ka qaatay suugaanta iyo qoraallada.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Safiir Aadan. Runtii waxa uu ahaa walaal, waxa uu ahaa suugaanyahan, waxa uu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Ma ahayn danjire. Marar qaarkood waxaan dhahaa waxaan jeclaan lahaa inaan Soomaali luqad sida aan ugu cabiri karo aan danjire ahayn inaan helno, maxaa yeelay walaalaha Jabuuti ka yimid ma aha danjirayaal.
Wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale iyo wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sidoo kale safiirka uga mahad celiyey juhdiga uu ku bixiyey horumarinta afka Soomaaliga.
Walaalkeena safiirka wuxuu caddeeyey in ashkhaasta Soomaaliyeed ee loo xulaayo mas-uuliyadaha inay gudan karaan toodii u gaarka ahayd oo dowladahoodii iyo mas-uuliyiintoodii ay u dhiibteen, haddana gudan kara mas-uuliyado dhaqan, diineed iyo maaragtaa mid cirdi oo ay la wadaagaan ummadaha kale.
Arligaa Jabuutiya, Awdal iyo Awaariyo adablaha Mirif la dego, albaabada Kenyaatiga ee Gaarisa agteeda ummadaha dhex yaallow afayeen u wadayaa ninkani. Dadkaas Soomaaliyeed ee intaas jooga ninkaani afayeen u wadaya. Horta haddaa rabtaa inaad barataan.
Marka dhegta iyo isha keebaa daaweyn baa layidhi? Dhegtaa daaweyn baa layidhi. Marka dhegtu waxa 20 sano ka hor anigoo aan arag aan aqoon, buuggiisii ugu horreeyey baan akhriyey, Harkii Madooba waan filayaa inuu ahaa la odhan jiray. Waxayna salaase laga qoray iyo Lijilyaasu, then Futuux Alxabash, dabadeedna qaamuuskii. Waa badweyn runtii aan aada u jecelahay qoraalkiisa iyo habqoraalkiisa iyo aragtidiisa. Shaksi ay ku weyn tahay waxa laysu yahay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.